Dagaalka ani iyo Iida Boss iyo Sharma Boy horta wuxuu ka bilowday dagaalka inta badan Iida Boss aa watay, hadda inkastoo uu dhamaaday, laakiin markii hore dagaalka Iida Boss aa bilaabay. Problem badan ani iyo Iida Boss markii problem un dhexmar, haddana kadib meeshii Sharma Boy wuxuu kusoo galay call, markaas Iida Boss uu Sharma Boy iskula jireen.
Kusoo dhawaada Dhuux TV. Horta maanta waxaa marti leh saaxiibkeeni Nuur Abko, Bu'aale Media, waa agaasimaha Bu'aale Media. Maasha Allah, horta nasiib waxaan u yeeshay horta kor ahaan waa iska salaameynay orod maanta, laakiin jaanis waxaan ku helay oo aan caadi ahaynin. Maanta asiga caawa asaa marti u ahay, Bu'aale Media marti u ahay. Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay inaan kula kulmo, waan ku faraxsanahay. Kusoo dhawaa horta janalka Dhuux TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Dhuuxa TV waa idin salaamay. Caawa horta habeenkii ugu horreysan kasoo muuqday janalka aan nasiib u yeeshay ilaa iyo maxaa la dhihi jiray 200 iyo hedhee video ku jiraan, laakiin waxaan noqday 200 aan soo dhex galay, ma garatay? Videogii intii 200 lagu jiray, video 200 taariikhay noqon doontaa. Marka horta waa ku dhowahay Dhuuxa TV. Waa TV oo howlkar ah oo inta in badan aan ku xirnaan jiray, xitaa aanan youtuber ahayn, dad aad aan u taageeran, micnaha sida maxaa la dhihi jiray Oday Cabdulle iyo koox badan oo markaas oo mujaajiliistayaalna ay micnaha dee ay ku midaysan yihiin. Dhuuxa TV kolley waa saa idin sheegay, waa janal howlkar ah. Waan rajaynaynaa micnaha inuu soo bandhigi doono ama uu soo wado waayahad soo socdo muuqaalo qurux badan oo idin micnaha xiise geliya. Anina caawa waxaa waaye dee qeyb waxaan ka noqday in aan marti u ii ahaado aniga, laakiin aan micnaha marti janalka marti aan ku ahay, isagana aan marti ii yahay. Horta annaga horey kore waa iska garanaynay, laakiin maanta si qaas ahaan waxaa ugu kulanay beerta nabadda. Isagoo meel fadhiyaan arkay, kolley waa u aqoonsaday inuu TV-ga yahay ahaan. Waa anaa u wacay, waxaan dhahay kaale maanta TV-ga aan ku micnaha igu casuum horta aniga.
Si fiican.
Ma garatay?
Maasha Allah.
Waa meesha waa soo xooga, ma garateen?
Si fiican.
Marka niyo horta waa dhowahay. Kolley waxaan malaynaya inaad su'aalahaaga u gudageli doontid.
Meesha horta marti kama tihid, barnaamijkeenaan gudagelaynaa.
Sax. Kolley wixii su'aale ah ana dhanka jawaabaha waaye. Wixii su'aala ay weydiisid, ama ha weynaato ama ha yaraato ama ha cuslaato, diyaara waa inaan ka jawaabo.
Diyaar waa su'aalo kulul iyo mid walba waxa waaye waa iska difaaci.
Ha, difaacyada diyaar waa.
Garaacitaanna waxa waaye waa gelaya.
Waa gela, waa sharciga ka yaal taas.
Su'aalahan hadda aan gudagelaynaa. Beryahan horta waxaa jiray isqabsi iyo Fanaaniin iyo adiga Sharma Boy iyo The Boss iyo kuleyba intee ku dambeysay arrintaas?
Isqabsi fara badan. Horta waa su'aal aad u fiican. Micnaha waxaa jira fanaaniin inta badan aan is haynay, micnaha aan ilaa iyo aan kasoo gudbiyey, micnaha micnaha waxa muuqaalo badan aan kasoo gudbiyaa jirto. 1 ilaa iyo micnaha anoo marayo 14 camal baart, markii dambe aan joojiyey. Micnaha horta isqabsashada oo xagga social media mar walba way jirtaa.
Si fiican.
Mideeda kale maanta waxaa arkaysaa laba fanaano xitaa aan is haynin. Waa hore adiga muddo laga joogo waxaa arkaynay Sharma Boy iyo Ilka Case inaa oo la dhahay waa is hayaanoo raable lug jiid iyo feer tuur iyo haraanti gan iyo ya. Haddana maalmahan waxaa hawada lasoo geliyay Jeezy Boy iyo Sharma Boy. Marka dagaalka ani iyo Iida Boss iyo Sharma Boy horta wuxuu ka bilowday dagaalka inta badan Iida Boss aa watay, hadda inkastoo uu dhamaaday, laakiin markii hore dagaalka Iida Boss aa bilaabay. Problem badan ani iyo Iida Boss markii problem un dhexmar, haddana kadib meeshii Sharma Boy wuxuu kusoo galay call, markaas Iida Boss uu Sharma Boy iskula jireen, callkiin anaa ligu caynaya markaas ama falgaadi waxba ani liimarsiinayay. Sidaas la ajigeeda marka ani aan intaan u xanaaqay aan wareysigii iyo wixii markaas ii gacantooda uu ka baxay, Iida Boss uu intuu duubo qof u diray, duubistii aan liisoo diray. Marka inta badan baartiyaalka aan isticmaalay saasay gacanteeda kusoo galeen. Marka dagaalkan waxaa waaye wuxuu ka bilaawday Iida Boss iyo aniga, Sharma Boyna wuxuu kusoo dhex galay in micnaha maxaa la dhihi jiray oo Iida Boss uu la sheekaystay.
Si fiican.
Sharma Boy isagana waa hore waa wada shaqeyn naga dhexeysay, laakiin waayihii dambe micnaha waxaa arkay micnaha inuu cadaawatnimo badan oo kulley asaga uu muuqaalada aan soo gudbiyey uu ku sheegay. Kulley YouTube-ka ku jiraan Bu'aale waa arki kartiin muuqaaladaas baartiga.
Maasha Allah, horta Bu'aale horta wallahi maasha Allah horta waa Sax.
Bu'aale, laakiin hal arrin. Bu'aale waxaa waaye YouTube-ka ugu dhaqanta xun uu ahay maalmahoo lasoo dhaafay.
Si fiican.
Koox Bashiir America uu ka mid yahay, Sacdii Arsenal gabar lahayo, koox dhan waxaa jirta niyo horta wax oo faasiqnimo la soo gudbin jiray.
Si fiican.
Laakiin alxamdulilah wixii waxay noqdeen update. YouTube maanta aan horta markii loo fiiriyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diintaba, Meelay kasoo gelayso horta muuqaalada anaga soo gudbinin ma jirto, laakiin waxay noqdeen muuqaal markii dambe aan ka toobad keennay oo janalkan uu iska daayay wixii ku jireen, qaarkoodna uu bixiyey, qaarna uu micnaha dee oo wixii markaas is leenahay bulshadu way ka gadmi karaan ay weli ku jiraan. Marka
Laakiin waxaa jiro YouTube, waxaa jiro oo maxaa la lahaa, waxay kusoo qorayaan ciwaanka iyo muuqaalka isma laho.
Thumbnailka iyo ha waxaa keenayo horta maanta Soomaalida markii loo fiiriyo dadka kale, yani Soomaalida bini aadam markii loo fiiriyo anaga Soomaalida waxaa waaye maanta waxaa umaleynaya yani waxaa lagu tiriyaa dadka dad naga yar way jiraan oo wadan naga yar annaga, laakiin aniga waxaan dhihi karaa wadanka wadamada yani top 10 waxaan kaga jirnaa wadamada ugu yar, ugu dadka yar, 30 milyan iyo wixii ka yaraan nahay. Haddana waxaan nahay dadka ugu cunsuriysan adduunka markii loo fiiriyo.
Xaasinimada.
Wax naga calool jilicsanna ma jirto haddana.
Si fiican.
Waxyaabo badan waxaa isku dhex qaadan shikili shikili isku dardar eh. Wax naga beer jilicsan ma jirto maanta. Haddii keena masaakiinta aan aragnay iyo koo diinta ku dhegan ama waxaa waaye saa liskaga dhixi iyo sidii waa garanaynaa. Ha, waa garanaynaa. Haddana waxaa jirto qofku markuu social media soo galo, Soomaalida inta badan ma taageerto, ma lacagtii oo ay ku fiirsanayeen xoogaa yar, kulli dad ay fiirsadaan waa jirtaan. Ana marar qaar xataa niid ahaan wax ka dhadhicay YouTube ni afaar qabiil miya, macnaha qof walba qabiilkiisa u badan yahay loo fiirsadaa. Xataa waa isdhaama su'aalahan aan isweydiiyo, ma garad. Marka waa rajeynaa in micnaha horta sababta thumbnailadaas keeni karta, su-aasha ay weydiisada u guda galo, sababta thumbnailadaas beenta keeni karta waxaa waaye in qofka haddii wax saxa uu la imaado markaas qurux badan in la daawanayn, laakiin Soomaalida beenta ay jeceshahay.
Laakiin beenta haddii lagugu barto ka waran?
Beenta haddii lagu barto adana kolley mar le run aa keeni doontaa, waa ka tegi doontaa beenta ya. Beenta maalin walba saa awoodi, markii dambe adaa run isku bedeli doona markii beenta kaa badato, ma garat. Laakiin waxaa jeclaan lahaa thumbnailada beenta iyo waxyaabaha beenta la abuuraya iyo qofaa dhintay iyo TikTok wax lasoo dhigaa iyo waxaas wax fiican maaha, ma garat. Adoo run ujeedo been micnaha.
Laakiin hadda waxaa soo batay baryahan ee aad u soo batay horta TikTokan ee baalka la dhahayo, horta gabdhihii horta wuxuu ka dhigay dukum daakum oo ka dhigay waayo Muuqaalaha oo Haa, aan habbooneen.
TikTok-ga. Anshax xun.
Maxaa is leedahay, maxaa ugu dadkaas maxaa leedahay?
Ha, dadka muuqaalada xun inta badan soo gudbiyo iyo TikTok laba arrimood ah hadda horta waa ku arkay. Mid horta waxaa waaye qof walba markaas meeshuu ka shidan yahay, gabdhaha ma aragtay, khaasatan gabdhaha, qof walba markaas jirkiisa meeshuu xoogaa u yara shidan U soo bandhiga.
oo soo bandhiga.
Gabadhii kastoo hore u shidan horey soo bandhigaysaa, tii kastoo macnaha meelo kale ka shidan
Si fiican. Way badan yihiin weli xataa dhinac inay soo Dabool lahay.
soo baneeyaan. Ha, marka arrintaas horta qof walba waxaa waaye adduunkan maalmaa la joogaa.
Si fiican.
Adduunkan waa laga tegaa. Adduunkan waxaa waaye qof walba waxaa loo keenay macnaha siyaab macnaha ujeedaa loo keenay. Ujeedka dunida qof walba loo keenay waxay tahay inuu Ilaahay caabudo, uu diintaasan dee wax khilaafsan uusan samayn, diintaas uu ku dhaqmo.
Muuqaalkaaga mar walba joog taagnaahay, adiga haddaad dhimatid xataa
Haa, berri wuu taagnaan doono, meel walba uu yaali doono. Marka waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqi lahaa dadka TikTok inta badan jirkooda soo muujiya oo isqaawiya, waxaan dhihi lahaa horta waxaas ma wanaagsana. Qof walba asturnaantu mar walba waxaa waa sharaf, xijaabku waa sharaf. Inaa asturnaantid oo xijaabkaaga aawadatid mar walba waxay ku dhiiri macnaha waxaa difaac way ku tahay. Macnaha dembi markaasna macnaha dembigaaga adoo TikTok jooga waxaa samayn kartaa xijaabkaaga xiran doonta, xiran kartaa wixii xijaab iyo markaas dee asturnaantaada aa ku heli weysana weligaaga dambena ma helaysa, dembi bay ku ahaanaysaa, maalintii yawmal qiyaamana oo lagu haystaa.
Maasha Allah. Horta asxaabe, horta maanta caawa meeshan waxaan u joogno, aniga runta daan iga hadlo, ani muuqaalaan duubaayey, ninka saaxiibkeygii Asaa ii wacay.
Anaa u wacay.
Waxaan intaas u duubaay waaye waxaan dhiirigelin oo ininka aan rabay inaan iga helo muuqaal nii soo duubo oo ininkana dhiirigelin oo adiga ismisraab oo ila socotiin oo mar walba taageertiin, intaas waay.
Waxaa ugu filan ninkan horta inay dhiirigelin u tahay oo macnaha Soomaalida inay isjeclaato. Isaga hadda maanta jeceyl kale oo gooniyo aniga qabi doona, sababtoo ah Bu'aale iyo channelka hadda isaga uu leeyihin laga yaabo inay macnaha oo markii la dhaho channel ahaan, maanta markii la dhaho xoogaa ku xirnaasho ahaan ina oo iga fiican waa laga yaabaa inaan ka fiican waa laga yaabaa. Macnaha dadka ku xiran Bu'aale waxaa laga yaabaa maanta caawa markii ninkan communitygeyga ay ku arkaan ama qaybta pagekeyga oo Facebook hadday ku arkaan, waxay isleeyihin yani ninkii oo asaga laftirkiisa waxay u tahay farxad.
Si fiican.
Sababtoo ah muuqaalkii haddii uu hal meel uu yaalay uu muuqaalkii u noqdo muuqaal marka baraha bulshada imaada aadan share garaynin, laga yaabo dad aan i jecelin macnaha aan igu xiran yihiin muuqaalkii share saas uu u noqdoba.
Marka anaa u wacday maadaama juhdi waqti badan
Wallahi markaa igu ceysay waxaan isdhahay ninka nalma u baahan yahay.
Ama kama u baahan yahay.
Ama nal haa.
Ma wixii oo dhan waa wataa.
Ninka wuxuu ugu wacay inuu caawiyo oo inuu dhiirigelin wili anuu dhiirigeliyo.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah, waana kaaga mahad celinaa saa ii dhiirigelisay.
Thank you, brother. Waa mahadsan tahay. Soomaalida waxaan jeclaan lahaa qof walba markaas hami leh maanta waqtigaa bixinayseen.
Qof walba sidaan oo kale nagu
Marka waxaan rajeynayaa maanta labada qofood oo kugu xiran maanta waxaa ku heshay Ilaahay amarkiisa iyo idinka dartiina.
Si fiican.
Marka ani waxaan rajeynaya marka labada qofood oo igu xiran maanta intii viewska yar aan haysto inaan caawiyo qof walba markaas u baahan caawinteeda.
Si fiican.
Marka walaalkeyga hala soo dhaweeyo. In badan YouTube-kan hadda waa ujeeda, YouTube maanta caawa afar waa YouTube weyn oo anigaba laga yaabo kii Bu'aal inuu ka horreeyey, laakiin waxaa waaye wax walba waqtigooda leeyihin.
Si fiican.
Ninkan waqtigiisa waxaa waaye waqtiyo badan ay soo qaateen. Waxaan rajeynaya marka inuu channelkan uu maanta noqon doono de kii isagana iyo videogan inuu noqon doono video kale kaco.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii maxaan asxaabta
Ugu dambeyn waxaan leeyahay marka asxaabta ku xiran Dhuuxa oo TV, marka waxaan leeyahay horta subscribe saara channelka, qaybta communityga Bu'aale dadka soo raaceen Dhuuxa yaan la ilaawin in loo qoro from Bu'aale.
Maasha Allah.
Marka asxaabay, channelka maadaama ninka aan channelkiisa maanta ani aan ka dhacay oo ani aan u wacday, muuqaalka xiga intaa kulmeen aniga iyo Master Xazaaza, sidaas iyo
iyo Xazaaza. Maasha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.